Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka iyo xilli kasta idiin tahay, waxaa ku soo dhowaataan wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo carrada caalamka intiisa kale. Warkuna caawa waxau idinka iman doonaa xarunta dhexe telefishinka Horn Cable ku leeyahay Hargeysa. Warka habeennimo waxaa idiin soo tabin doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, aniga ah Maxamed Suldaan Cismaan. Qodobada habeennimadan caawa warkeena ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Midowda Afrika iyo weliba dowladaha Maraykanka iyo Turkiga ayaa ku baaqay in la ixtiraamo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyagoo ka jawaabaya heshiiskii ay dhowaan wada gaadheen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaana uu markii ugu horreysay ka hadlay hadallo ka soo yeedhay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ku aadan heshiiskii dhowaan ay wada galeen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale faahfaahiyey heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Magaalada New York ee cariga waddanka Maraykankana waxaa lagu toogtay imaam masaajid oo caan ka ahaa magaaladaasi. Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid a baarlamaanka waddanka Kenyana waxa uu ka soo horjeestay heshiiskii dhowaan ay wada gaadheen Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roonle warkeena habeennimo. Haatanna waxaa ku soo dhowaataan qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan.